Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan ciyaaraha magaalada Toronto ee dalka Canada oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ee Royal TV. Waxaan ahay Maxamed Cabdulaahi Xasan. Magaalada Toronto ee dalka Canada waxaa ku nool dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo iyagoo asal ahaan ka soo jeeda guud ahaanba dhulka Soomaalidu ay degto. Dadka Soomaaliyeed ee reer Canada waa kuwo iyagu ku yimid siyaabo kala duwan, waxayna bilaabatay imaanshaha Soomaalidu ee dalka Canada sideetimayadii, xilligaas oo kacdoon siyaasadeed isbedeldooni uu ka bilowday dalka Soomaaliya. Balse dadka ugu faraha badan ee Soomaaliyeed waxay Canada soo gaadheen kadib burburkii dalka Soomaaliya. Waxaa lagu qabtaa magaalada Toronto ee dalka Canada ciyaaro kala duwan oo iyaga lagu soo dhoweeyo guud ahaanba ciyaartoyga Soomaaliyeed, haddii ay noqon lahayd kuwii hore, kuwii dhexe iyo weliba dhallinyarada iyagu ku hana qaaday qurbaha. Magaalada Toronto ee dalka Canada waxaa ka dhisan urur caalami ah oo isagu aad u hirgeliyey guud ahaanba ciyaaraha kala duwan. Waa ururka ciyaaraha ee Today oo isagu ka caanbaxay waqooyiga Ameerika, gaar ahaana magaalada Toronto. Waxa ay ururkaas qabteen ciyaaraha ay soo wadeen 1988-dii ilaa iyo sanadkan, waxayna ciyaaraha soo wadeen muddo 24 sano ah. Sanadkan 2012-kana waxaa lagu qabanayaa magaalada Toronto ciyaaraha kubadda cagta oo ay Soomaali qurbajoogihii ka soo qaybgalayso, waxaana isugu iman doona magaalada Toronto ee dalka Canada ilaa iyo 14 kooxood oo iyaga ku soo bandhigi doona ciyaarahooda. Waxaana abaabulka iyo weliba kharashka ku baxaya iyo weliba martigelinta intaba dusha u ritay ururka caalamiga ee ciyaaraha ee magaalada Toronto, waa ururka loo yaqaana Today. Haddaba daawadayaal iyo saaxiibayaalba, meel kasta oo joogtaan, waxaanu la yeelanay waraysi qaar ka mida ciyaartooygii hore ee dalka Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Today ee magaalada Toronto. Xilliga aanu waraysiga qaadaynay waxaan aad uga mahad celinaynaa oo goobta nagu soo booqday guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Cabdirashiid Xasan Xirsi Bakin, oo isagu ah nin si gaara u daneeya guud ahaanba ciyaaraha Soomaalidu ku yeelato dalka Canada. Wuxuuna Bakin ku mashquulsan yahay dhiirigelinta ciyaartoyga soo koraya ee guud ahaanba qurbajoogga Soomaaliyeed ka dhex abuurmay. Dhinaca kalena waxaa goobta aanu ku qabanaynay barnaamijka nagu soo booqday oo iminka nala jooga guddoomiyaha ururka Today, waa Faarax Jaamac Nuur Faarax Oday, oo isagu ahaan jiray ciyaartoygii qaranka dalka Soomaaliya, welina ku howlan hirgelinta iyo abaabulka noocyada ciyaaraha ee lagu qabto Soomaalida ku nool dalkan Canada. Waxaanu leenahay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin mas-uuliyiintu sida wanaagsan ay barnaamijka uga soo qayb galeen. Haddaba daawadayaal iyo saaxiibayaalba, waxaanu idinku soo dhowaynaynaa marka hore qaar ka mida mas-uuliyiinta ciyaaraha ee dalka Canada oo iyagu ah kuwo isu taagay inay taabageliyaan guud ahaanba ciyaaraha, oo macnaha ka dambeeya uu yahay sidii ubadka Soomaaliyeed loogu soo duwi lahaa adaabta wanaagsan. Axmed Cabdikariim Walaayo Cantar Jeenyo waa ciyaaryahan dadka Soomaaliyeed aad u yaqaanaan, wuxuuna ka mid ahaa kooxihii qaranka ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan kooxdii caan baxday ee Jeenyo. Cantar Jeenyo wuxuu ka muujiyey ciyaar wanaag goobo badan oo ka mida dalka Soomaaliya iyo dibaddaba, wuxuuna dalka Soomaaliya u soo hoyey guulo fara badan oo ina dadka Soomaaliyeed marnaba ilaabi doonin. Dhinaca kalena waxaa nala fadhiya oo aan waraysiga nagala qayb galay mudane Maxamed Faarax oo loo yaqaana Dabdamis, waa garsoore caalami ah oo isagu garsoore ka soo noqday guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaana ciyaaro Soomaalidu ay ka qayb gashay oo ka dhacay qaaradda Afrika iyo guud ahaanba Jaamacadda Carabta. Waana nin isagu aad ugu mashquulsan dhiirigelinta iyo weliba tabantaabinta guud ahaan ciyaaraha Soomaalida ee qurbajoogu ay qabsadaan. Maxamed Xaaji Aweys Awbaare Waa nin isaguna ku nool magaalada Toronto, magac dheer iyo maamuusna ku leh guud ahaanba ciyaartoyga Soomaaliyeed, wuxuuna aad uga soo qayb qaatay guud ahaanba xilligii dowladda Soomaaliya ay jirtay ciyaarihii iyagu dalka Soomaaliya ay ku caanbaxeen. Wuxuuna ahaan jiray tababaraha xulka qaranka ee kubadda miiska, wuxuuna wacdare ka muujiyey goobo badan oo dadka Soomaaliyeed kula tartameen ciyaartoyga caalamiga ah. Wuxuuna ka qayb galay ciyaaro lagu qabtay qaaradda Afrika, dalka China iyo weliba qaaradda Asia. Wuxuuna iminka ku nool yahay Awbaare magaalada Toronto ee dalka Canada. Wagaag haddaba daawadayaal iyo saaxiibayaalba, marka horeba aan soo dhoweeyo Axmed Cabdikariin Walaayo Cantar Jeenyo, oo isagu ah ciyaartooy dadka Soomaaliyeed aad u yaqaanaan, iminkana ah mas-uulka isagu qabanqaabinaya ciyaaraha sanadkan oo bilaabanaya bisha Juun 28-keeda sanadka 2012-ka oo socon doona ilaa iyo Julaay 8-deeda sanadkan 2012-ka. Cantar Jeenyo wuxuu aad ugu mashquulsan yahay sidii loo martigelin lahaa 14-ka kooxood ee Soomaalidu leedahay ee ka imanaya daafaha dunida, oo ay magaalada Toronto caado u noqotay in ay si wanaagsan u martigeliso. Cantar, marka hore ku soo dhowow telefishinka caalamiga ee Royal TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Maxamed Cabdulaahi iyo Cali Bakar oo farsamada wado, sida igu soo dhoweyseen stuudioga Royal. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan diyaar u nahay 28-ka bisha in aan ku furi doonna cayaarihii kubadda cagta 14-ka kooxood ee nooga imaanayo waqooyiga nord, waqooyiga Maraykanka. Waxaa maanta sharaf ii ah inay fadhiyaan dad waaweyn oo cayaaraha qiimo ku leh, sida Maxamed Faarax Axmed, sida Obaro kale. Waxaa jooga guddoomiyaha Today Faarax Jaamac Nuur, iyo waxaa jooga rag u diyaar ahaa mar walbana aaminsanaa inay cayaaraha hormarshaan oo ilaa maantana diyaar u ah, dhallinyaro badan oo guddiga ka mida oo ka mid yihiin Cadde, waxaa ka mid ah Muuse, waxaa ka mid ah Oday Maxamuud Aadan Mursal Oday, waxaa ka mid ah cayaartooygii weynaa Maxamed Axmed Mukhtaar Cuti. Waxaa kaloo joogo halkan oo diyaar noogu ah Maxamed Ganey oo hirgeliyey cayaaraha sanadkan, isagoo hiil iyo hooba noola garab taagan. Mar kastana waxaan leenahay Maxamed, hore u sii soco. Waa ka xumahay, waxaa joogo guddoomiyihii Elemo oo ka mid ah guddiga Today oo dadkii soo as-aasay ka mid ah, isagoo diyaar noo ah mar walbaba hiil iyo hool Axmedeyna ag taagan. Waxaa jiro dhallinyaro badan kale oo aad iyo aad u dadaasho sida Diiriyoo kale. Waxaa jiro dhallinyaro, Maxamedow, aad markhaati ka tahay oo ciyaal ku hoolan oo tababaro 4 jir ilaa 8 jir indhahaadana ku soo aragtay. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastaba jooga, cayaaraha waa mid qiimo badan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan ka soo qaybgala. Isbarasho wanaagsan weeye cayaarahan, in Soomaalida la hormariyo, in hataa qof kastoo bini aadan u ogaado inuu isboortiga uu yahay nolosha ugu horeyso oo bini aadamka iskugu imaadaan. Marka waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin Royal TV, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Aan waxaan jeclahay bal in aan wax kaa weydiiyo. Waxaad marti qaadeen oo imanaya, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, ilaa iyo 14 kooxood oo ka kala imanaya daafaha dunida. Haddii aad tihiin ururka Today ee isagu ah ururka horumariya dhallinyarada Soomaaliyeed ee qurbajoogga ah guud ahaan, gaar ahaana kuwa reer Toronto iyo dalka Canada, intee in leeg baad u diyaargaraysantihiin, adoo aada u soo gaabinaya?
Waxaan u diyaar garaysannahay ilaa iyo 12, 11 maalmood inaan cayaarayno. Cayaarahaasna aan ugu talagalnay in ay u cayaaraan Bathurst iyo Finch oo la yidhaaha Shining Stadium iyo Centennial Park oo aan u kala qaybinay. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan mar kasta u diyaarnahay in aan cayaarahaas la soo dhoweeya, sannadaha dambe inay ka sii fiicnaadaan, ilaa Yurub kuwii nooga imaanayeen inay soo laabtaan, ay annagoo Aan isku duubannahay maanta, aan mid nahay, Soomaali o dhanna israacday. Taas ayaan kuu sii sheegayaa. Marka waxaan rabnaa sannadaha dambe inaan ka sii xoog badnaano. Guddoomiyahana waa maqlayaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Marka waxaan ka tegey guddiga nin ka mid oo cayaartooydii hore ee Soomaaliyeed ka mid ahaa, Cabdi Aadan Jibriil Cabdiyare, waan ka tegey. Marka inaan hilmaamin ayaan intaas u sii daraayay shaqadana intaa inka badan sii wadan leeyahay.
Aan siiyo Axmed Faarax Debdemis, Maxamed Faarax Debdemis, raalli ahaada, aan siiyo Maxamed Faarax Debdemis oo isagu ah guddoomiye heer caalamiya, dalka Soomaaliyana uga qayb galay amaba garsooro ka noqday ciyaaro caalamiya oo Soomaalidu ka qaybgeli lahayd sida qaaradda Afrika iyo Jaamicadda Carabta. Doorka garsooranimo ee Soomaalida reer Canada amaba heer caalamiba intee in leg baynu maanta meeqaan ku leenahay markaad u fiirso guud ahaanba caalamka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed Cabdullaahi, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay waxaa jira garsoorayaal Soomaaliya waa jiraan oo tababar fiican ku qaatay meeshan Toronto. Marka waxaan rajaynaynaa inay garsoorayaashaasu inay heer caalami gaaraan, laakiin haddeer ilaa heer koowaad ayay joogaan. Marka waxayna ka qabtaan Soomaali kaliya uma qabtaane, waddanka dadka degan oo dhan ayay u qabtaan cayaaraha. Marka heer wanaagsanay marayaan haddeer.
Maxamed Faarax, waxaa magaalada Toronto ku nool dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed. Saxaafadda caalamiga ah ee dalkan Canada iyo guud ahaanba Waqooyiga America iyo saxaafadda Soomaalida intuba waxay aad u dhaliileen dhibaatada haysata dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaa tahay nin garsooraha, aan aadna xagga adaabta iyo ciyaaruhu doorka ay ka yeelan karaan hagaajinta ubadka Soomaaliyeed. Waxaad tihiin ciyaartooygii qaranka Soomaaliyeed oo iyagu wax ku soo bartay wixii ay ummaddu lahayd, iminkana u taagan inaad dadka dhallinyarada aad toosisaan. Maxaad is leedahay ubadka Soomaaliyeed ciyaarahan way ka bedeli karaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed, aad iyo aad ayaa mahadsan tahay. Waa su'aal weyn, waa su'aal weyn oo meesha ku jirta. Waxaa jira runtii Soomaalidu uma diyaar garoobin inay waddankan sii joogto. Way xirxirnayd, inkastoo nabadgelyo yar ayay sugayeen si ay waddanka ugu laabtaan, laakiin maadaama wakhtigii uu ku fogaaday ayay isgarteen haddeer inay carruurtii qaarna ay haddeer xabsiyada galeen, inta kale si loo badbaadiyo haddeeraa la bilaabay in tababar loo furo. Waayo markaana la ogaaday haddeerna meel fiicanay marayaan. Macallimiintii dadkeennii hore oo cayaarya oo canshuurtii waddanka wax ku soo bartay haddeer ayay maaragtay bilaabeen inay carruurta meel fiicanay marayaan. Hadda waxaan leeyahay, waayo waxaa la ogaaday carruurtu markii tababar ay qaataan ama waxa weeye jirkoodu caafimaad uu helayaa. Jir caafimaad qabana waxaa la yidhi wuxuu leeyahay maskax fiyo. Marka waxay noqonaysaa in carruurtii ay xagga tacliinta ku fiicnaanayaan, xagga adaabta ay ku fiicnaanayaan, xagga si diintana xataa maaragtay meeshii diintana lagu barayo ay meeshaas ay waxay ka helayaan. Haddeer aad iyo aad ayay u fiican yihiin carruurta Soomaaliyeed, sida hore waa ka fiican yihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan inta soo hartay in wixii la badbaadi karo, Ilaahay wax badbaadiye, in la badbaadiyo.
Waa hagaag. Waxaana iminka daawadayaal idiin soo gudbin doonaa Maxamed Xaaji Aweys Awbaare oo isagu ka mid ahaa ciyaartooygii dalka Soomaaliya, kuna caan baxay kubadda miiska, kana noqday tababare isagu meel wanaagsan ka gaadhay guud ahaanba ciyaaraha Soomaaliya. Awbaare, waxaad ahayd dadka reer Toronto kuwa ugu firfircoon ee ku dhex jira sidii dadka Soomaaliyeed ay wax u noqon lahaayeen. Ugu horrayntii aan ku siiyo, waxaa inagu soo beegan 1-dii Luuliyo oo ku aadan sanad guuradii dhalashadii dalka Soomaaliya ee 52aad. Maxaad leedahay shacabka Soomaaliyeed?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay congratulation, ku ciida basbas iyo barwaaqo, caafimaad iyo cimri dheer.
Waa hagaag, annaguna waxaanu leenahay meel kasta oo joogtaan nagula ciida sanad guurada 52aad ee dhalashadii dalka Soomaaliya. Awbaara, waxaad ahayd tababare isagu ku caanbaxay tababaridda ciyaartooyga dalka Soomaaliya, gaar ahaana kubadda miiska. Dadka iyaguna daawanaya oo laga yaabay inayna aqoon dheer u lahayn ciyaarahaas kubadda miiska oo isku khaldi kara teeniska iyo kubadda miiska, oo anugu aan ka mid ahay, seebaad uga dhaadhicin kartaa, ad uga sharixi kartaa?
Waad ku mahadsan tahay weriye Maxamed Cabdulaahi. Waxaan aad iyo aad maanta farax ii ah in cayaartooydeedii naadiga badda iyo qaranka Soomaaliyeed oo qurbaha wada joogaan inay arkayaan masuur wejigaygii iyo hadalkaygaba. Waxaa jiray 1971kii ayaan aasaasnay kubadda miiska, waxaana ku aasaasnay naadiga badda, naadiga howlaha guud, naadiga Horseed, naadiga ganacsiga, naadiga Munishibiyo iyo naadiga warshada sagaarka. 71kii markay ahaydnay waxaan sameynay qaran, qarankaasoo loogu qeybgelaya cayaar lagu qabanayo Aasiya, Africa, Latin America oo lagu qabanayo dalka Chinaha 1971dii. Waxaa Soomaaliha nooga qayb galay danjire Saciid Xaaji Maxamuud Faarax oo joogo Baariis, Shariif Cali Cabdiraxmaan oo joogo Ohio, Cabdullaahi Maxamed Xirsi oo hadda maanta maamulka dowladda hoose ee Hargeysa, iyo laba gabdhood oo la yidhaaha Shamsi Xaaji Maxamuud iyo Madiine Xuseen. Haddaan kaas ka soo laabto, 1973diina waxay ka qayb galeen haddana cayaar kale lagu qabanayo Aasiya Africa dalka Chinaha. 1974tii waxaan aadnay Nigeria oo lagu qabtay ciyaarihii Africa. 1976diina waxaan aadnay Baqdaad. 1977diina waxaan aadnay Qaahira. Annagoo jecel inaan cayaartooydeeda saas aan u wato qaranka Soomaaliyeed, Faysal Colaad Axmed, Liibaan Daahir Cabdulle, Maxamed Ceelmooge, Maxamed Ceelmooge, Cabdi Yuusuf Shuuriye, Xuseen Yuusuf Shuuriye, Cali Abti Cismaan, Jamiila Faqay, Jamiila Sheekh Cumar, Farxiya Gacal Warsame, Shufto.
Daauud Maxamed Maxamuud Shaafi.
Daawuud Daawuud Darafey. Meel kasta ay joogaan iga guddooma salaan, Sweden, Denmark iyo Ingiriiska. Cayaartaas binka kubadda miiska cayaar aad iyo aad u fiican ay ahayd, laakiin dadkeena Soomaaliyeed xoogga ma ay saarin. Waa jeclahay aniga ilaa hadda 1991 ilaa hadda inaan wado, aan dhalinyaro soo saaro, laakiin nasiib daro wax garabka naga galo kumuune ah ayaan waynay.
Halkaad nagala socotaanihi waa telefishinka caalamiga ah ee Royal TV. Waxaana weli ku jirnaa barnaamij idinkaga imanaya istuudiyaha warqabadka ee Royal TV ee magaalada Toronto, oo aanu ku qaadaadhigaynay barnaamij isagu ku saabsan ciyaaraha xilliga kuleelaha oo lagu wado inay magaalada Toronto ee dalka Canada ka furmaan bartamaha bisha Juun, iyagoo socon doona ilaa iyo horaanta bisha Juulaay. Qadar ii dhahaa. Waa hagaag, haddii aad iminka uu nagu soo biirteen dawadayaal meel kasta oo joogtaan, waxaannu idinkaga imanaynaa istuudiyaha warqabadka ee telefishinka caalamiga ah ee Royal TV ee magaalada Toronto. Waxaan ahay Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Barnaamijka ciyaaraha ee xagaayaha ama wakhtiga kulaylaha oo lagu qabta magaalada Toronto sanad walba ayaa, sidaan horeba idinku sheegnay, wuxuu bilaabmi doonaa bisha Juun 28-keeda sanadkan ilaa iyo Juulaay 8-deeda ee sanadkan 2012-ka. Waxaana loo yaqaanaa ciyaarahaas guud ahaan ciyaaraha Somali Week ee dalka Canada, gaar ahaana magaalada Toronto. Waxaana soo qabanqaabiya urur isagu isu taagay hirgelinta guud ahaanba ciyaaraha Soomaaliyeed iyo inuu soo saaro ciyaartooy taya leh oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Soomaaliya, waa ururka Today. Haddaba waxaa nasiib u yeelanay in aanu waraysi ka qabanno guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Mudane Cabdirashiid Xasan Xirsi Bakin, oo iminka istuudiyaha nala jooga, oo aanu jecel lahay bal inaanu wax ka weydiino guud ahaan ciyaarahan iyo weliba ciyaaraha dalka Soomaaliya iyo gaar ahaanba dadka reer Canada qaybaha ay kaga jiraan ciyaaraha Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Maxamed Cabdulaahi, runtii waa aad baan kuu salaamayaa. Waxaa tahay wariyo waqti dheer kusoo jiray qeybtan warinimada oo Sooma Toronto. Waxaan si kaloo si gaara u salaamayaa Bakri, oo ah in aniga si gaar ah aan u qiimeeyo oo ku qaabilsan xagga telefishinada muuqaalka iyo ah haddana mas-uul ka ah, oo aan dhihi karo Royal TV. Waxaana dhihi karaa waxaa hesheen ninkii ugu qiimaha badnaa magaaladan Toronto xagga telefishinada. Marka waxaan leenahay Royal TV, congratulation lowla hesheen Bakri. Haddii aan usoo laabto Maxamed Cabdulaahi, su-aasha ay weydiisay oo hadda aan u fadhino stuudiyaha, oo ah haddaas mar dhow 2 beri ka bacdi halkan Toronto waxaa ka bilaaban doonaa cayaarihii la yaqaanay oo Somali Week-ga, oo runtii la sugo sanadkii ay sugaan North America, Europe ilaa Australia, oo ah wax lagu bartay magaaladan Toronto, waqti dheerna soo socday, haddana ay qaabaqaabinayaan ururka Today, oo runtii anigu anagoo ku hadlaya xiriirka Soomaaliya kubadda cagta aan si gaar ah ururka Today ugu mahad celinayo siday isugu keeneen, u dhexda u xirteen, isugu xil saareen inay qaarad qaarad dadka ka imaanaya inay martigelin soo dhoweyn fiican ay qabtaan. Sanadkaana runtii ay ku dareen iyo sanadkii horeba ay ku dareen garoono oo ciyaaru waxay ahaan jireen socon jireen 2 wiig keliya, haddana ay ku dareen ururka Today oo madaxda ka yahay Faarax Oday, sanadkaana loo magacaabay oo runtii hoggaanka hayo sanadbal sanadkan sanadba sanad kuma jire laacibka weynaa oo qaranka ahaa, soo jireenka ahaa, Cantar Jenyo, oo anigana si gaar ah aan u yahay, marna uu yahay walaalkayga weyn, marna ay walaalkay Tiro Culus ay saaxiibo ahaayeen, si gaarana uuna wadanahay aan ka nimid xaafadii Ceel Hindi, oo maantana ay noqon doonaan sanadkan sanad qiimo badan lowlaa uu hadda ciyaaraha hormood ka yahay Cantar Jenyo. Todayna ay sanadkan ku dareen iyo sanadkii horeba garoonka la yidhaahdo Hollywood, oo ah baresamaalaha xuduntii Soomaalida, ayna ku qabtaan ciyaaro soconaya summerka oo dhan, ayna ka qayb gelayaan ilaa iyo sideed kooxood oo bilowday Maajo socon doonana muxuu ah ilaa iyo September socon doona. Marka runtii ururka Today, anoo magaca xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ku hadlaya, si gaar ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay shaqadan ummadda u haysaan oo aad wax lacaga ama dan ayna kaa soo gelin, laakiin aad rabtaan ummadda Soomaaliyeed inaad isu keentaan. Ururka Today oo Faaraxood ay hadda nagala jooga guddoomiyaheedii uuna ka yahay, sanadkanna uu wado Cantar Jenyo, waan soo dhaweynayaa, waan u mahad celinayaa. Waxaana runtii halkaan mahad uga dirayaa xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta oo madaxda ka yahay Cali Siciid, ciyaaraha ay maanta wiigii bishii koowaad ka bilaabeen horyaalkii kubadda cagta Soomaaliya. Runtii waxaan leeyahay xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, Cali Siciid, Cabdiqani Carab iyo inta kaloo Cabdullaahi Abow iyo xubnaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed kulligan waxaan leenahay congratulation. Shaqada iyo xabadda meeshay ka socoto oo miinada iyo xabadda ka socdo hadda ciyaarahan ka daawanayno telefishinada ama websayada, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Mar labaad, mar saddexaad, Maxamed Cabdulaahi oo ah haliyeyga aan codkiisa halnaaka aan ku raaxaysan jirnay ilaa iyo last 15-ka sano lasoo dhaafay, Bakri isagana waxaan ku leeyahay thank you. Royal TV na waxaan leeyahay you got it the right man and the professional. Bakri, adigana waa ku mahadsan tahay shaqadan caawa aana siisay oo runtii aan joogno waqti dambe wax.
Qarash ama wax kaa soo gelaya ayna jirin, ay tahay sidii aad isku maqashiin lahayd ummadda Soomaaliyeed meelaha fog ay kala joogaan ama isku arki lahaayeen. Bakri, waxaan ku leeyahay waa ku mahadsan tahay.
Waa hagaagan aada guddoomiyaha ururka Today oo ah isagu ururkan wada amaba hirgeliya ciyaaraha Somali Week ee qabsoomi doona xagaagan iminka aan ku jirno magaalada Toronto, waa Faarax Jaamac Nuur, Faarax Oday, oo isagu ka mid ahaan jiray ciyaartooygii dalka Soomaaliya ee caanka ahaa. Faarax Oday, ciyaarahan bilaabanaya 28-ka bisha Juun, soconayana ilaa 8-da Julaay ee isla sanadkan, waxaa ka soo qaybgelaya ilaa iyo 14 kooxood oo ka kala imanaya dunida daafaheeda. Sideebay idinku suurto gashay tiro intaa leeg inaa isu keentaan, abaabushaan, hirgelisaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Faarax Jaamac Nuur, ahna guddoomiyaha ururka Today. Waxaan maaragtay meeshaan horta aan ugu hambalyaynayaa Maxamed Cabdulaahi oo ah tafatiraha ama wariyaha maanta maaragtay noo daadihinaya, iyo Bagri oo aan u ahay wiil aan abti u ahay, agtaydana ku dhashay, oo aan maaragtay TV-ga iyo maaragtay noo qaabilsan, iyo dhammaan dadweynaha maaragtay shaashadda naga fiirsanaya oo maaragtay maanta halka aan ka hadlayno naga daawanaya, iyo dadka kale oo hadda ka soo qayb galay maaragtay ciyaarahan inay ka hadlaan ama maaragtay ay tahay. Horta cawada waxaan ka hadlaynaa waa sanad guuradii 24aad aan ciyaaraha aan ku xusna ay tahay, oo sanad guuradii 24 sano. Sidaa ogtihiin wax yar ma aha. Waxa aan maaragtay dad naga horreeyey, dad naga maaragtay naga sii dambeyn doona, dad maaragtay annaga aan ku xignay hadda aan sii wadno. Marka haddee waa in la xusaa weeye, in la maaragtay la xasuustaana way ku fiican tahay raggii aasaasay naftigoodii maanta inay maaragtay nala joogaan. Markaan usoo noqdo su-aashaada, sanad kastaba waxaan isku diyaarinaa ama aan samaynaa in aan isku dayno inaan ciyaarahaas sidaan u qaban lahayn aan u qabanno, inkastoo aan 100% aan ku dhihayn wixii walbaba perfect bay noqonayaan ama sidoodii ku soconayaan, laakiin waxaan isku daynaa maadaama annaga aan jeebabkeeni lacagta ka raadinayno iyo dadka businessyada leh oo maaragtay ii sheeg Soomaalida ah ay donationkaasna siiyaan, ajnabi iyo Soomaaliba aan kuwa kala saarayn, oo ay maaragtay ay donationkaasna siiyaan baan ku qabanaa, iyo annaga jeebabkeenna wixii aan kaga dari karno, iyo nafsadeena inaan shaqooyinkeena u goyno, aan maaragtay aan lacag raadino sida aan waxaa aan u hirgelan lahayn, aan u samayn lahayn, aan u samayno.
Soomaalida.
Taas waxaa noo sii dheeray xataa waxaa jirta basketball oo aan iyada naftigeedu ay ururka Today qabtaan, ururka Ali Muuse xataa aan ka tirsanahay aan qabano, oo iyadoo naftigood intaas oo dhalinyaro ah, intaas oo teenage ah, oo ka bilow 10 sano ilaa 22 years old ee maaragtay aan tababarno, aan ciyaaro u qabanno. Marka sanadkii oo dhan waxaan ku jirnaa ciyaarahaas baan ku jirnaa. Lacagtaasna waxay ka timaadaa lacagta dadka shacabka aan ka qaadno, laakiin lacag dowladda inaga soo gashana male. Boqolaal communityna waddankan waa jirnaa, community aan wax ka helayna ma jirto. Marka taasi waxaan u samaynaa waa nafsadeenna iyo inta aan ka wada tirsannahay ururkaas ayaa sameeya.
Waa hagaag. Dadka Soomaaliyeed ee qurba joogga ee reer Canada, waxaan saxaafad ahaan ka warqabnaa in ay waalidiintu yihiin kuwo iyagu aad idinka mahad celiya. Bal waxaad noo sheegtaa kooxuhu xaggey ka imanayaan, yaad marti qaadan, yaase imanaya?
Okay, kooxuhu waxay u badan yihiin North America ay u badan yihiin, Maraykankay ka wada imaanayaan, oo badankoodu waa Boston, Virginia, Edmonton, maaragtay Ohio, meelo fara badan ay Minnesota, meelo fara badan bay ka imaanayaan. North America ay u badan yihiin kooxihii Yurub hadda waa sidaa uma badna ama waa yaraadeen oo sanadkan kama soo qayb galayaan maadaama uu soonkiiba maaragtay na soo gudagalay. That's why problemka ay u jirta ay u imaan waayeen. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan halkan ka xuso in maaragtay ragga nooga imaanaya ama aan marti qaadnay in aan nii sheegno. Waxaa ka mid ah Engineer Bana Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka suuqgeynta maaragtay East Africa u qaabilsan. Waxaa ka mid ah Bashiir Jenyo oo ahaa ciyaartoyga weynaa ee Jenyo ee kubadda cagta ciyaari jiray. Waxaa ka mid ah Amiin Caamir oo Edmonton degan. Waxaa ka mid ah Abuukar Caato oo Sweden ka imaanaya. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha jaaliyadda sportiga UK oo ah Daahir Cali Kulmiye oo isagana aan sugayno, aan marti qaadnay. Intaasoo dhan baa maaragtay aan marti qaadnay oo imaanaysa oo ciyaarahaas kasoo qayb galaya, iyo dhammaan dadweynaha ka marti kale oo nooga imaanaysa Virginia oo ah mar kastaba isla ciyaarna odayaashii hore Aqali Frico ee ciyaartooydii faraha badneed oo halkaa degneyd. Rag fara badan baa nooga imaan doona iyagana oo marti ah Halkaana ku cayaari doona ciyaar saaxiibtinimo odayaasha ay ku cayaarayaan.
Waa hagaag. Faarax Oday, waxaad noo sheegtay, annaguna aan ognahay, in aad howlahan oo dhan ku fulisaan si iskaa wax u qabso ah. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ha jooga ee ku daawanaya, haddii ay noqon lahayd dalkan Canada iyo dibadda intaba, maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa hambalyaan u diri lahaa iyo dadka na caawimo oo maaragtay na siiya, maaragtay ii sheeg, mucaawinada na siiya oo aan ciyaarahaas aan ku qabanno. Dhammaantood waxaan u dirayaa kusoo dhowaada ciyaarahaas aan qabanayno. Aad iyo aad baan uga hambalyanaya dadka kasoo qayb galaya ciyaarahaas.
Waa hagaag, dawadayaal, kaasi waa guddoomiyaha ururka Today, waa Faarax Jaamac Nuur, Faarax Oday, oo horeyna uga tirsanaan jiray ciyaartooyga xulka qaranka dalka Soomaaliya, iminkana ah guddoomiyaha ururka Today oo isagu qabanaya ciyaaraha Somali Week ee xagaagan. Waxaanuna aad uga mahad celinaynaa sida wanaagsan iyo weliba wakhtiga uuna siiyey. Axmed Maxamed Abukar waa Axmed Deybi, waa nin dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Toronto. Wuxuu tababaraa ubad Soomaaliyeed oo aad u da'yar oo fara badan, wuxuuna horay uga tirsanaan jiray ciyaartooyga dalka Soomaaliya, gaar ahaana kubadda kolayga. Wuxuuna wakhtigiisa geliyey in uu tababar isagu xagga ciyaaraha ah siiyo ubadka Soomaaliyeed ee iyagu qurba joogga ee ku nool magaalada Toronto. Wuxuuna abaabul heer sare ah iminka ka wadaa ciyaaraha Somali Week ee qabsoomaya xagaagan. Axmed Daybi, waxaa tahay ciyaartooy caan ah oo dadka Soomaaliyeed aad u yaqaanaan. Ciyaarahan qabsoomaya ee 14-ka kooxood isugu imanayaan magaaladan Toronto oo weliba ku soo beegmaya munaasabadii xorriyaddii dalka Soomaaliya oo 52 sano ka soo wareegtay, maxaad odhan lahayd dadka Soomaaliyeed?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa miidiyaha Royal TV iyo Maxamed Cabdulaahi iyo Cali Bakri. Waa mahadsantihiin. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahay, gaar ahaan magaalada Toronto, isboortiga Soomaaliyeed inay cayaarihii oo bilaaban doono xilliga kuleelaha oo hadeertaan la joogo, oo 28-ka maalinta Khamiista furmaya, oo maalinta Axaddana xirmi doono insha Allah. 1-da Luuliyana maalintii Axadda ay tahay, inaan si fiican aan ugu qayb galno dhalashadii Soomaaliya aan caanka ku ahayn, aynu ku xiran tahay dhalashadii Canada. Labadaasna aan isdul saari doono insha Allah hadduu Ilaa yidhaaha, maadaama magaalada waddankan aan ku noolnahay Canada, waddankeena Soomaaliyeedna oo maalintiisna ay tahay, labadaba waan xusi doonaa hadduu Ilaah yidhaaha. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa in cayaarahaas si fiican loogu soo qayb galo meel walba ay joogaan magaalada Toronto iyo agagaarkeeda.
Sida uu Axmed ka u sheegayna, maalinta 1-da Luulyo waxay ku beegan tahay dhalashadii dalka Soomaaliya iyo weliba dhalashada dalka Canada. Dadka Soomaaliyeed ee reer Canadana waxay u dabaaldegaan dhalashada labada dal ee ay dhalashadooda haystaan. Qadar iidhaha. Kulanti wanaagsan, daawadayaal, mar kale. Haddii aad iminka unagu soo biirteenna, waxaanu idinkaga imanaynaa waa istuudiyaha telefishinka caalamiga ee Royal TV, xafiiskiisa warqabadka ee magaalada Toronto. Waxaanana daawadayaal idiin soo gudbinaynay barnaamij isagoo ku wajahan ciyaaraha Somali Week ee sanad walba wakhtiyada kulaylaha ama xagaaga lagu qabta magaalada Toronto ee dalka Canada, halkaasoo lagu martigeliyo kooxo iyagu ka kala yimaada guud ahaan daafaha dunida, dhammaantoodna ka kooban qurbo joogga Soomaaliyeed. Waxaan nasiib u yeelanay in ay istuudiyaha nagu soo booqdaan qaar ka mid ah ciyaartooygii dalka Soomaaliya kuwii ugu caansanaa, oo iyagu ku mashquulsan sidii ay ciyaaraha Soomaaliyeed u noqon lahaayeen kuwo aan kufin oo iyagu ka sii socda halkii ay ahaan jireen xilligii dowladdii Soomaaliyeed ay talin jirtay. Waxaa ilaa fadhiya oo aad noogu sharfay istuudiyaha nagan Mukhtaar Maxamed Axmed, waa Mukhtaar Cuti, oon u baahnayn isagu inaan baro dadka Soomaaliyeed meel kasta oy joogaan. Wuxuu Mukhtaar Cuti ka mid ahaa ciyaartooyga xulka qaranka ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan kooxdii Batroolka ee dadka Soomaaliyeed aad u jeclaayeen. Wuxuuna Mukhtaar Cuti ka mid ahaan jiray guddiga teknikada ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, wuxuuna wacdare ka muujiyey goobo badan oo ciyaartoyga Soomaaliyeed isku haleeleen wadamo iyagu dibadda ah iyo dalka gudihiisa intaba, wuxuuna ahaa ciyaartoy dadka Soomaaliyeed ay aad ugu dhaataan. Mukhtaar Cuti wuxuu ka wadaa magaaladan Toronto abaabul aad u sarreeya oo ah xoojinta ciyaaraha Soomaaliyeed, wuxuuna ku mashquulsan yahay sidii ubadka Soomaaliyeed loo toosin lahaa. Maxamuud Mursal Aadan Oday isna wuxuu ka mid yahay ciyaartooygii xulka qaranka ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana kooxdii Batroolka ee caan baxday, wuxuuna meelo badan ka muujiyey ciyaar wanaag dadka Soomaaliyeed aad u jeclaysteen, wuxuuna ka mid yahay dadka iyagu aadka ugu mashquulsan ciyaaraha sidii loo xoojin lahaa. Cabdi Aadan Jibriil ayaa isna wuxuu ka mid yahay ciyaartooygii dalka Soomaaliya ee heer qaran, wuxuuna Cabdi Aadan u ciyaari jiray kooxdii Waxool ee iyadu ka caanbaxday dalka Soomaaliya, wuxuuna wacdaragay goobo fara badan oo dalka Soomaaliya ay ka muujiyeen guulo kala duwan. Barnaamijka hordhiciisiina, daawadayaal, sida aan idinku sheegay, waxaa ciyaaraha Somali Week ee magaalada Toronto ku caanbaxday la aasaasay markii ugu horreysay sanadkii 1988-dii, halkaas oo ciyaaruhu ku dhex mari jireen magaalada Toronto koox iyadu ka iman jirtay caasimadda Maraykanka ee Washington iyo kooxo iyagu markaa ka jiray magaalada Toronto ee dalka Canada. Dadkii aasaasay ee iyagu horyaalka ka ahaa qabashada ciyaarahaas iyo weliba soo saaridda Somali Week waxaa ka mid a saddexdan ciyaartooy ee iminka idiin muuqanaya oo kale ah Mukhtaar Cuti, Oday iyo weliba Cabdi Aadan oo ka mid ahaa ciyaartooygii dalka Soomaaliya. Bal marka ugu horeysaba aan ku soo dhoweeyo stuudiyaha Royal TV ee magaalada Toronto ciyaartooyga qaranka Soomaaliya Mukhtaar Cuti, oo aan leeyahay aad ayaad ugu mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad barnaamijka noogala qayb gashay. Mukhtaar, waxaa la aasaasay Somali Week 1988-dii. Xilligaas waxaad ka mid ahayd dhallinyaradii iyagu ciyaartooyga ahaa ee heer qaran ee aas-aasay ciyaarahan Somali Week. Fikraddu xaggey ka timid?
Assalaamu calaykum. Runtii marka hore waxaan rabaa inaan halkan fursaddan qaaliga ah oo aan u soo jeediyo Royal TV, ana Maxamed Cabdulaahi iyo Cali Bakri iyo Maxamed Geni, waa mahadsantiin runtii fursadda weyn ee qaaliga ay siiseen. Marka xigta haddaan soo noqdo su-aashaadii see uu soo qayb gasheen cayaarahaas ama uu soo abaabusheen, runtii waxay ahayd fikraddan fikrad ka timiday walaalkay Maxamuud Mursal Aadan Oday ayaa iska lahaa fikraddan runtii xooggeedii, iyo dhalinyaro kale oo meesha aad iyo aad markaas Toronto joogay ayaa fikrad iska lahaay. Runtii waxaa gacan weyn aad iyo aad noo siiyey Washington DC oo ayagana dhalinyaro aad iyo aad u fara badan ay ka mid yihiin Khaliifiko, Saadiqooni, Abuukashaashi, Faysal iyo dad kale aan Soomaaliyo iyo dad kale aan halkan kusoo koobi karin. Runtii ayagana aad iyo aad ay firdii lahaayeen. Marka runtiina ciyaarahan waxay bilaabdeen 1988-ii ayaan waxu dheeli jirnay Washington DC iyo Toronto, oo aniga aan ka mid ahay markaas ciyaartooyna aan ahayn. Markaas waqtigaas ayaan ahayn ciyaartooydii waddanka markaas Toronto aan joogay. Saas ayaan ku bilaabnay ciyaarahan. Kadibna waxay usii weynaadeen ciyaarahan oo aada usii bateen, aan usoo wareejinay Centennial Park oo stadiumka aad iyo aad u weyn loo yaqaano. Waxaanu ku bilaabnay waxay ahayd waa lix team ayaa ugu horeysa markaas ciyaaraha Somali Week aan ku bilaabnay, waxayna ahayd ciyaarahaas 1990-kii ayaan bilaabnay ciyaaraha Centennial Park.
Mukhtaar Cuti, xilligaas isaga ah oo 1988-dii oo ciyaaraha Somali Week aad ka bilowdeen magaalada Toronto, saddexdiinan ciyaartooy oo ka mid ahaa raggii aasaasay, wakhtigaa iyadaa ma idinkaa ciyaari jiray oo soo safan jiray, mise dhalinyaro Soomaaliyeed oo xilligaa Toronto ku sugnayd oo abaabusheen ayaa ciyaaraha iman jiray oo ciyaari jiray?
Maxamed, runtii waqtigaasi waxaa waaye aniga ayaa dheli jirnay iyo dad kale oo ka yimid oo aad iyo aad markaas zayre u ahay oo ka yimid waddankii Soomaaliya oo markaas ciyaartooy aad iyo aad u qiimo badnaay, sida Xasan Xarbi oo kale, Cabdixakiim Maxamuud Xasan, Cabdixakiim Dheere iyo Turumba oo kale. Dad aad iyo aad u fara badan ayaa ahayn oo ciyaartooy aad iyo aad u qiimo badan waqtigaas anigaa dheeli jirnay waqtigaas.
Mahadsaneed, Mukhtaar Cuti.
Haddaba daawadayaal, ciyaartoyga heer qaran ee dalka Soomaaliya iyagu dhiirigeliyey guud ahaanba ciyaaraha Somali Week oo ay aas-aasay sanadkii 1988-dii, waxaa ka mid ahaa ciyaartoyga heer qaran Maxamuud Mursal Aadan Oday, oo isagu ka mid ahaan jiray ciyaartoygii heer qaran, gaar ahaana kooxdii Batroolka ee dalka Soomaaliya. Oday, xilligaa iyada ah dadka Soomaaliyeed ee Toronto ku dhaqan inteebay la ekaayeen?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Cabdullah, waa mahadsan tahay adiga Cali Bikri iyo Maxamed Geni iyo stuudiyaha maanta martida aan ku ahay ee Royal TV. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa. Waddankan markaan soo galnay waxay ahayd 1985. Cayaarahan waxaan bilaabnay 1988. Dadkii markaas waddanka joogay dad yar bay ahaayeen, ma badneen, dad badan badan ma aheen. Ilaa iyo 5000, 8000 qof oo Soomaaliyeed ayay waddankan ku joognay. Maantana ilaa iyo 200,000 qof Soomaaliya waddankan ku nool. Si walaalkii Mukhtaar Maxamed Axmed kuu sheegay, cayaarahan waxa markaan bilaabeynay waxaan ku bilaabnay Washington iyo Toronto, oo Toronto badan oo heer qaran ah oo cayaartooy fiican sida Cabdi Aadan Jibriil, Mukhtaar Cuti, Trumbo, Leyli, Allah u naxariisto, Axmed Cabaas, Cabdixakiin Dheere, Xasan Xarbi iyo dhalinyar yar yar oo aad u fiican sida Cabdifatax Maryare, sidii Muxudiin Kuuriya, sida Axmed Qalinle, sida Axmed Nuur Geney ayaa meeshan ku joognay. Marka cayaarahaasna nimankan Washington niman badan oo professional bay ahaayeen sida Alfrico, Faasi Qaldaan, Saadiq Axmed Siraad, sidii maxaa la lahaa Abubakar Shaash, Soomaaliyo, Jamaal gaadiid ku dheeli jiray. Marka 3 sano ugu horeysay cayaaraha saasaan ku wadnay ilaa cayaarihii dadkay soo bateen, cayaarihii sii wadnay. Maantana alxamdulilah magacaan Somali Week dadkii sameeyey aan ka mid nahay oo maanta Holland, Ingiriiska, America, dhowr magaalo America Soomaaliga laga qabto. Fikirkaasna Toronto ka imaaday, alxamdulilah. Cayaartooy fiican oo aad oo waqtigaas u fiican meesha waa joogeen. Taas ayaa noo suurowday inaan cayaaraha meeshan ku bilowno. Maantana meel kastoo Soomaaliga waa lagu qabtaa, waddan kastoo maanta qurba Soomaaliga cayaar tournament lagu qabtaa. Marka waa mahadiis. Maantana 24 years aan joognaa anagoo ku hadleyno odayaasha ururka Today, guddiga ururka Today oo cayaarahan qamaqaabinaya sanadkan. Waxaan leenahay maaragtay waa arrin aad u fiican in intaasoo sanooyin Soomaali isku timaado, waxayna sii socdaan laga soo horumariyo. Marka Maxaa Cabdullahi, waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay iminkana in aan aadno ciyaartoyga heer qaran Cabdi Aadan Jibriil oo kooxda Waxool ka tirsanaan jiray, kana mid ahaa raggii aasaasay Somali Week sanadkii 1988-dii oo laga joogo muddo 24 sano ah. Cabdi Aadan, waxaad ka mid tahay guddiga farsamada ee wadaa iyagu ciyaarahan qabsoomaya xagaagan oo furmaya bisha Juun 28-keeda. Kooxaha ka soo qaybgelaya ciyaarahan xaggeebay kala ka imanayaan, maxayse kala yihiin oo aad dadka iyaguna daawanaya aad jeceshahay in aad gaadhsiisid ama aad ogeysiisid?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waa ku mahadsantihiin meeshaan aad nagu hoosgarayseen, adigoo ah Maxamed Cabdulaahi, dhinaca farsamada oo ah Cali Bakar iyo Maxamed Geney iyo telefishinka caalamiga ah ee Royal. Kulligiin horta aad baa u mahadsantihiin sida aa meeshaan noogu soo dhaweyseen iyo jaaniska aana siiseen. Wixii taariikh ah ciyaarahan say ku bilowdeen iyo dhinac walbaba, labadeeda saaxiiba oo dhinacyadeeda fadhiya, Oday Mursal iyo Mukhtaar, ayaa si fiican horta idinkaga sheekeeyey say ku yimaadeen. Weliba waxaa aniga kusii dari lahaa waagaas, maadaama aan intaas oo ciyaartooy oo Soomaaliya ka wada yimid aan ahayn, heer fiicanna ka gaaray, ayaan waxaan ku dari lahaa weliba in aan kooxadeenaas aan ka qayb galnay ciyaaraha waddankan oo aan ka bilownay meesha ugu hooseysa oo aan gaarnay meesha ugu sareysa, koob walba oo waddankan laga dhigayna aan qaadnay, especially Toronto. Intaa kadibna waa noo masaawixi weysay because xoogaa da-deeniyaa weynaatay, laakiin janis waxaan haysanay xataa in aan waddankan aan ku noolnahay ee Canada inaan ka qayb galno ciyaarahooda ee laga dheelo iyo kuwa qarankaba. Laakiin xoogaa waxaa noo masaabixi waayey Maadaama aan intaas soo ciyaarnay oo Soomaaliya aan ka soo dheelnay, heer kastana aan halkan ka gaarnay oo aan meesha ugu sarraysa marka aan gaarnayna aan xoogaa ciyaarihii sidaa ku deynay. Haddaan u galo dhinacii kale oo sanadkan ciyaaraha halkaan ku qabanayno, kooxo badan ayaa kasoo qaybgelaya oo ka kala socda North America oo dhan, ilaa iyo 7 kooxood oo dibadda ah iyo 7 kale oo ah Toronto dhexdeeda ciyaartooy tiimam ka dhisan. Marka haddaan idin sheego kooxaha kasoo qaybgeli doona, waxaa ka mid ah sida Dixon FC, Iftin, Ohio, Winnipeg, Hilaac FC, Somali United, Manchester, New York, koox halkan ka dhisan oo Albion la yiraahdo, Banaadir oo halkan ka dhisan, Minnesota oo ay ka imaanayaan Maraykanka, Windsor oo ah Canada ayadana magaalo nooga baxsan halkan oo ilaa iyo 400 oo kilomitr noo jirta, Safe FC iyo Boston oo ayagana ka imaan doona hadduu ilaah yiraahdo North Maraykanka, iyo Washington. Kooxaha ka qaybgelayana intaas waay hadduu ilaah yiraahdo, oo waa 14-kaas kooxood. Ciyaarahana insha Allah waxaan furi doonaa 28-ka bishan June, waxaana dhammayn doonaa 8-da July hadduu ilaah yiraahdo. Marka annagu kolley waxaan wax u qabanayno waa iska fii sabiilillaahi, maadaama ciyaarahan ku dhex jirnay weligeen, si aan ubadka Soomaaliyeed oo Toronto jooga aan uga badbaadino waxyaabaha xunxun oo waddankii aan ku dhex jirno, maadaama uu horta dhib weyn naga haysto waddankii oo jeelalkii ay ku jiraan, si aan waxaasoo dhan uga badbaadino. Wax aan ku qaadana ma laha, laakiin waxaan u qabanayno waa uun fii sabiilillaahi oo aan rabno in aan dadkaas caruurtaas ku badbaadino. Intaas aniga oran lahaa Maxamed Cabdulaahi, waana ku mahadsan tahay.
Waa hagaag, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan. Waxaanu soo gaarnay gabagabada barnaamijka, wuxuuna ahaa barnaamijku, haddii aad iminka nagu soo biirteen, mid aanu kaga hadlaynay ciyaaraha Somali Week oo ka furmi doona magaalada Toronto Juun 28-keeda, soconna doona ilaa iyo bisha Juulaay 8-deeda sanadka 2012-ka, oo wiigaas ama asbuucaasna ku beegan yahay sanad guuradii xorriyadda dalka Soomaaliya ee 52aad, iyadoo dadka Soomaaliyeed ee magaalada Torontona yihiin kuwo iyagu abaabul dheer u galay sidii ay ciyaarahaas u qabsoomi lahaayeen. Waxaanu mahad gaara u celinaynaa guud ahaanba ciyaartooygii hore ee dalka Soomaaliya oo iyagu isu taagay in ay dhiirigeliyaan ubadka Soomaaliyeed ee qurba jooga. Halkaad nagala socotaani daawadayaal waa telefishinka caalamiga ee Royal TV. Anigoo Maxamed Cabdulaahi Xasan ah ayaa idinla socodsiinayay, farsamada iyo duubiduba waa saaxiibkay Cali Bakri. Barnaamijkan barnaamij la mid ah intaan isugu iman doonana, daawadayaal meel kasta oo joogtaan waxaan idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.
Indhaha ku dhaygagaye bartiyaad ka dhaqaaqdo weli dhowrayo sii dhuganaye. Indhaha ku dhaygagaye bartiyaad ka dhaqaaqdo weli.